Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn laba tallaabo oo deg dega haddii aan la qaadin, gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu guud ahaan gacanta u geli doonaa kooxda Shabaab. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa sababaha dhacdooyinka taagan, dhiilada colaadeed ee nabadiidku ay ka samaynayaan gobolka Shabeellada Dhexe, dadkii shacabka oo ay qasbayaan inay dagaal geliyaan, dhacdooyinka ka dhacay Aadan iyo bal saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay iyo dhaqanka ugubkay la soo baxeen argagixisadu ayaan kula wadaagi doonaa. Digniino xooggan ayaa laga bixinayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xarunta Xalane, in mar kale hoobiyaal ay ku garaaci karaan kooxda Shabaab. Ciidanka ku sugan caasimaddu howlgallo ayay bilaabeen arrimaha si looga hortegayo. Fariimo digniin ayaana soo baxaya ku saabsan arrimaha amniga. Shirarkii beelaha Hawiye ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho muxuu ka bedeli doonaa aragtida dagaalka, hogaamintiisa iyo howlgallada soconayasa muxuu ku kordhi doonaa? Shirkuma in bariis lagu cuno oo kaliya ayuu ahaa mise ficil ayaa la socday? Falaqayn ku saabsan waan eegi doonaa. Iyo isbahaysiga ay galeen kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday sababta laba kaclayntu inay tahay kadib markii tababaro, hub iyo saanad ay ka heleen kooxaha fadhigoodu yahay Yemen oo Iiraan ay taageertay Xuutiyiinta. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya. Fiid wanaagsan, waa Suldaanka TV. Soo dhowaada. Waa 18-ka bisha 2025, Jimco. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii laba tallaabo oo deg dega aan la qaadin, waxa uu ka bixi doonaa gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana meeshaas ku baabi'i doona aba lagu murmi doonaa caasimadda Jowhar ee Hirshabelle. Waa haddii laba tallaabo deg dega aan la qaadin weeyaan. Sida haatan muuqata, kooxda Shabaab halbowlihii gobolka Shabeellada Dhexe iyo cirifyadii ayay la wareegeen guud ahaanba, sida Cali Guduud oo bariga ah iyo tuulooyinka hoostaga, Aadan Yabaal oo waqooyiga ah iyo tuulooyinka hoostaga, afartii tuulo bartamaha ah iyo tuulooyinka kale hoos yimaada, iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinkii istaraatiijiga oo laga saaray 2022-kii ayay dib ula wareegeen guud ahaanba. Sida haatan muuqata, waa jira dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul dagaal iyo mid ciidanba, laakiin taniya markii kooxdu ay soo rogaal celiyeen abaabulku sidaan ayuu ahaa, waxna iskama bedelin inay horay usii socdaan mooyaane. Maanta Moqokori ayaa looga jiraa difaac iyo sidoo kale Mubaax oo Aadan Yabaal dusheeda ah. Dhacdooyinka deg degay sameyn saacadihii ugu dambeeyey, lix ruux ayay ku dileen degmada Aadan Yabaal oo shacab, oo afar ka mid ay haween yihiin, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Sababaha loo dila ma kala caddo weli. Sababtay tahay xog in laga helo way adag tahay, argagixisa meel joogto. Laakiin waxaa la xaqiijiyey oo ehelku waa xaqiijiyeen afar dumar ah iyo labo rag ah oo midna uu yahay dhallinyaro, midna uu yahay waayeel, inay ku dileen degmada Aadan Yabaal kadib markii halkaas ay la wareegeen maalin ka hor. Halkay ku sugan yihiin saraakiishii ciidanka militariga Soomaaliya ee hogaaminaya dagaalka, sida raggii dagaalka lafdhabarka u ah, sida Shuute, Odowaa iyo saraakiishii kale militariga? Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, saraakiishu weli waxay ku jiraan guluf dagaal iyo sidoo kale inay iska mayraan ceebaha soo gaaray oo ah kuwo xooggan. Haddii aan deg deg looga hortegin, suurtagal ay noqon doonto deegaano horleh in lagu murmi doono oo caasimadda Jowhar ay ku jirto. Intaas marka laga soo tago, laba tallaabo haddii aan la qaadin halis weyn ayaa imaan karta. Sababtay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, galbeed, bari, waqooyi iyo koonfur waxay u muuqdaan in nabadiidku ay aad u markaasi interest weyn ay u hayaan si ay ula wareegaan. Haddii aan la helin go'aan geesinimo leh oo ku dhac leh oo ku saabsan istaraatiijiyad iyo sidoo kale taatika military in lagu wajaha nimankan, yacni oo deg deg ah weliba, oo diyaaradaha dagaalku ay yihiin yacni shaqada koowaad ee markaasi la qabanayo, haddii qodobkaas aan xoogga la saarin, sida muuqata waxaa lagu murmi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dadka degan Shabeellada Dhexe haddii aysan iska mayrin ceebaha soo gaaray ee dul hoganaya, haddii sidoo kale aysan wax ka bedelin shaqada haatan socota.
Iyo kala qoqobka iyo sidoo kale isfiirsiga iyadana waxaa lagu murmi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dhexe Soomaaliya dadaal uma yara sida muuqata hadda, dadka deegaankuna dadaal uma yara oo way dhiigbaxayaan, laakiin waxaa jira isku milan gudaha ah, kala qoqob gudaha ah iyo kala qaybsanaan dagaalka aan daacad looga ahayn dhammaantiis, waa sida muuqata weeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, haddii Shabeellada Dhexe ay nimankan inta ugu muhiimsan kala wareegaan, ma kula tahay inay gobollada kale nabadgalayaan sida Galgaduud, Muqdisho iyo Hiiraan? Jawaabtu waa may. Sababtay tahay Moqokori ayaa hadda ah meelaha dhufeeska laga xiray oo difaaca looga jiro. Hadda waa Moqokori. Galbeedka marka la yidhahdana Aboorey ayaa ah meelahay soo galeen ilaa Dhagax iyo Sooman oo laleeyahay dhufeesyo ayay ka qodanayaan caaw, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Intaasi marka laga soo tago, waxaa muuqanaya istaraatiijiyadda nimankan inay yihiin kooxo guurguura oo hadba meesha ay ka shidan tahay ay geeyaan maleeshiyaadkooda. Sababta saasoo le waxay tahay, hadba meesha aysan furun dagaal uga furnayn waxay uga soo tagaan laba wiil ama saddex wiil oo lacagaha u ururiya kaliya, si ay dadkuna ugu muujiyaan inay tayo iyo tiro leeyihiin. Ayay isugu geeyaan hadba meeshii dagaaladu ay ka socdaan maleeshiyaadkooda. Sida haatan muuqata, gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka arkeen yacni il, sababtay tahay degmooyinkii ugu horrey la wareegeen ama deegaanadii ugu horrey la wareegeen waxaa ka mid ah Ceel Cali Axmed oo lagu jibiyey bilowgii. Saad la socotaan, Ceel Cali Axmed waxay ahayd meesha jilbaha loo dhigay bilowgii, laakiin way la wareegeen. Alkowsaraa ku xigtay, way la wareegeen. Ceel Baraf iyo Miirtaq waa ku xigay, way la wareegeen. Caadle iyo Cali Fooldheeraa ku xigay, way la wareegeen. Cali Gaduud iyo Burshashiiqa ku xigay, way la wareegeen. Haatanna waxay joogaan Aadan Yabaal oo lagu murmayo. Intaas marka laga soo tago, degmooyin weli nabada ayaa jira oo iyagu laakiin ay rabaan inay rabshado ka sameeyaan, sida Cadale oo xeebta saaran, Warshiiq oo xeebta saaran, caasimadda Jowhar xitaa hunguri ayaa uga jira nimankan haddii aan la helin go'aan dhaba. Sida muuqata marka, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir lagu soo gebagabeeyey oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha Hawiyey ka qayb galeen. Shirkaas ma shirarkii hore la mid noqoy ee lagu cambuulaysan jiray, mase istaraatiijiyad cusub lagu diyaariyey oo ku saabsan mid qabiil iyo mid siyaasadeed iyo mid dowladeedba, mise wuxuu noqon doonaa jugjug meeshaadii joog, shimbirayow heesa? Weli ma kala cadda. Shalay ayuu soo gabagaboobay, maantana lama dhihi kara natiijadiisii aawo, laakiin toddobaadiina soo aadan ayaa laga dareemi doonaa furmaha dagaalka. Haddii uu noqdo shir tawfiiq ku soo dhammaaday iyo tala wadaag, wuxuu noqon doonaa mid natiijadiisa la dareemo toddobaadiyadna soo aadan. Haddii uu ahaa shir lagu cambuulaysanayo kaliya oo bariis looga dhacsanayo dowladda, wuxuu noqon doonaa ama wuxuu la mid noqon doonaa shirarkii hore. Waana qiimaha dul saaran iyo calaama su-aalka la dul saaray dadkii shiray ee yidhi go'aan ayaan ka gaarnay inaan cadow uusan intaan ka badanna haysan karin. Taasina waa qodob waaye. Halkaas markay joogto, magaalada Muqdisho digniino xooggan ayaa la diraya. Xubnaha Xalanee fadhigoodu yahay waxay dirayaan security alert oo ku saabsan in mar kale garoonka Aadan Cadde, xarunta Xalane, xarumaha ciidamada iyo goobaha muhiimka ee dowladda inay duqeymo ka dhici karaan. Warkaas caawa ayuu soo baxay, waana digniin loo diray guud ahaan dadka, waxayna ku baahiyeen barahooda bulshada kadib markii ay ku war heleen yacni khataraha kusoo foolle. Waa sida ku xusan warbixinta. Qodobkeena ugu dambe, maxaa kalifay in kooxdu xilligan si carcarla dagaalka ay ku soo gasho, iyagoo doonaya dadka Soomaaliyeed inay markaan weji ka duwan wejigii hore ay kula galaan dagaal kula galaan? Laba sabab ayaa ugu waaweyn, sida dadka arrimaha sirdoonka iyo arrimaha militariguba ay ka qoreen. Mid, waxaa jira heshiis dhex maray kooxdii Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Isbahaysigaasi waxaa lagu sheegay inuu daba socdo kooxda dagaaladan hadda ay soo qaadeen rogaal celiska, kadib markii tababarana ay ka heleen, taatikooyina ay ka heleen, hubna ay ka heleen, qaraxyana ay ka heleen iyo diyaaradaha daroonka. Sababtay tahay nimankan inay labada Shabeelle ku markaasi mitidayaan hadda oy ku dagaalamayaan, qorshahooda waa inay diyaaradahaas ku weeraraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ma aha wax kale. Diyaaraddan oona Jilib laga soo diray Muqdisho inay timaado way adagta, laakiin labada Shabeelle waxay ugu mitidayaan waa intaas iyo in ka badanba. See waxu jiraan marka hadda sida muuqataha iminka waxaa la leeyahay kooxdii Xuutiyiinta Yemen waxay kooxdan la gashay heshiis aada u weyn oo ku saabsan Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo dhulka Soomaalida iyo arrimaha Geeska Afrika oo dhanba. Waana sababaha ugu waaweyn ayaa leeyahay in kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab la yidhahdo iyo sidoo kale kooxda Xuutigu inay qalinka ku duugeen heshiisyadan, oo injineero Xuutiyiina ayaaba ku suganaa laleeyahay Jilib oo fadhigoodu yahay, oo waxay bixiyaan tababaro dheeriyi. Kooxdan xoogga soo saartay Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in dhiig cusub dagaalka ay ku shubaan ay buddig u taha arrintan. Xudunta iskaashigan waxaa sal u ah laba baahi oo waaweyn oo isku darsoomay. Mid waa Al-Shabaab waxay haystaan lacago fara badan, waxayna u baahan yihiin hub si ay ula dagaalamaan dowladda dhexe Soomaaliya. Kooxda Xuutigu waxay haystaan lacag aan idhahdo, waxay haystaan hub, waxayna u baahan yihiin dhaqaale si ay u maamulaan deegaanada waqooyi galbeed ee Yemen oo si dhaba ay ugu markaasi taliyaan. Sababtay tahay kooxdan hubkan lacag kama bixiyaan waa Xuutiyiintu. Iiraan oo argagixisada taageerta sida ugu badan abad, yacni kooxaha argagixisada ah ayaa taageerta kooxda Xuutiga. Daroonka iyo diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan ay soo saarto ayayna ku howlgalaan. Inkastoo ay markaasi kala duwan yihiin xagga diinta iyo siyaasadda iyo dhaqanka labada kooxood, haddana waxay sameeyeen iskaashi ballaaran. Kooxda argagixisadu waa Sunni sida iyagu sheegtaan oo xiriir la leh Alqaacida, halka Xuutiguna ay yihiin Shiico taageero ka hela dalka Iiraan oo si qarsoodiya ugu gudbiya hub fudud iyo qalab dagaal, taasoo jibinaysa cunaqabataynta hubka Qaramada Midoobay ay saartay Yemen. Diiniyan halkaas ayay ku kala duwan yihiin iyo dhaqan ahaanba, midna waa Shiico, midna waxa uu sheegtay inuu yahay Sunni. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta ururka Global ayaa waxa ay soo saareen sanadkii 2020-kii in qaar ka mid a hubkaasi uu gaaray Soomaaliya. Hubka gaaray Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu yahay midkii laga soo iibiyey, yacni midkii ka yimid Iiraan oo ay ku taageerto Xuutiga, dabadeedna Xuutigu ay usii gudbiyeen Al-Shabaab. Kooxda iyo sidoo kale waa kooxahan AS iyo sidoo kale Xuutiga ayaa wadajir ugu howlgalay carqaladaynta maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Warbixinta Qaramada Midoobey ay soo saartay bishii February waxay xaqiijisay in xubno ka kala socda labada kooxood ay ku kulmeen Soomaaliya bishii Luuliyo iyo bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2024-kii. Intii lagu guda jiray kulamadaas, kooxda Xuutigu waxay ogolaatay inay siiyaan Al-Shabaab hub, taageero farsame, iyagoo sidoo kale taas beddelkeedana codsaday in la kordhiyo afduubka burcadbadeednimada ka dhaca Gacanka Cadan, xeebaha Soomaaliya, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas guud ahaanba, meelahay iyagu gaaraan oo ay awood u leeyihiin inay afduub ka sameeyaan. Warbixintaa waxay iftiimisay wadaxaajoodyo u socday, welina u socdo gabagaba ku dhow, kuwaas oo Xuutiyiintu ee markaasi lagu eeday inay fududeeyaan gudbinta hub casriya oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada lidka diyaaradaha, iyo sidoo kale in agabka daroonka la siiyo kooxda ay qoratay, sidoo kale in loo diro cilmi baarayaal dhaba oo Xuutiyiinta ka mid, kuwaas oo taageero iyo taakulo sii doona kooxaha. Kooxda nabadiidka Soomaaliya ka dagaalama waxay u aragtaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu markaasi farsameeyaan iyo sidoo kale hubka ay Iiraan samaysay inay yihiin fursad ay dib ugu qabsan karto xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ee qaranka Soomaaliyeed uu ka taliya hadda. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiintu waxay iskaashigan u arkaan fursad ay ku ballaari karaan saameyntooda, taas oo si dadban uga dhigan mid ay Iiraan ku markaasi fidinayso awooddeeda Badda Cas, Geeska Afrika iyo sidoo kale Badweynta Hindiyaba. Laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, kooxda Xuutiyiintu waxay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku markaasi weerarteen abay ku weerareen in ka badan 130 markab oo ganacsiyo marayay Marinbiyoodka Baabul Almandab, isku xira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ama Gacanka Cadan. Weeraradan ayaa sabab u noqday in maraakiibta mara Badda Cas hoos ay u dhacaan ku dhowaad 50%. Intii u dhexaysay Nofembar 2022, waa 2023, ilaa Nofembar ee 2024, hal sano, sida uu sheegay bogga wararka ee maraakiibta aba arrimaha ganacsiga ee badaha ka hadla. Marka laga yimaado hubka ay ka helaan Iiraan, Xuutiyiintu waxay sidoo kale hormariyeen awood ay ku soo saaraan diyaarado aan duuliyo wadin aba duuliyo lahayn oo noocyo badan leh, kuwaas oo ku habboon ujeedooyinka sirdoon, weerarada ismidaaminta ah, kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa bada. Dhanka argagixisada, waxay si xirfad leh u maamulaan dhaqaale kor u dhaafaya 100 milyan sanadkii, iyagoo sidoo kale ee ka helaya baad arrimaha badaha, arrimaha canshuuraha qasabka ah iyo sidoo kale ganacsatada la fikirka nimankan. Inkastoo Al-Shabaab ay tahay il dhaqaale oo markaasi muhiima kooxaha xiriirka la leh ee Alqaacida ee dunida, haddana gudaha Soomaaliya waxay la daala dhacayaan dagaallo qaraar oo yacni aysan u babac dhigi karin marka la qiimeeyo, wallow sanadkan 2025-ka rogaal celinta ay sameeyeen iyo sidoo kale ficilada ku dhifo ka dhaqaaqda iyo wax badan inay ka bedeleen taatikooyinka hore dagaal ayaa loo arkaa inay yihiin qodobo suurtagal ka dhigaya in kooxdu markaan rajo ka duwan midii hore ay qabaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Fikirkaadu waa noo muhiim, qaybta faalladii noogu soo qor. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhawaada.